I have so much respect for her. Gabadha waa halyeeyad, waa libaaxad. Naag Soomaaliyeed oo lamidii maba jirtaba, maba jirtaba. Anigu sidaan qabo, waa very, very, very rare.
Videoga hadda aad daawateen waa Farxiyo Cabsiye, gabadha halkan idinkaga muuqato ee la leeyahay Soomaaliyana way ka fiican tahay gabdhahooda. Dhif iyo naadir waayo ku tilmaamtay inay tahay rare, inay tahay qof aan la heli karin, dhif iyo naadir ah, lama helaan ah. Xushmad baan u hayaa bay leedahay, waa jeclahay gabadhan, energizer ay ii tahay, markaan arkaba energy baa igala tiri. Gabadha noocaas loo amaanayo, Soomaaliyey, waana taqaanaan idinka, anna haddaan idiin shidaya, bal daawada horta.
Masha Allah. Yes, like that.
Dhexikaba aduunba igu dhega nuglaayo.
Insha Allah.
Haddaba gabdhaha Farxiyo Cabsiye ee role model u tahay oo dhan, soo dhowaada. Walaalahayow, intay nafta idinku jirto Ilaahay usoo noqda. Farxiyo Cabsiye waxay idinla damacsan tahay oo ay rabtaa inaad gaal guursataan. Gaal guursa macnihiis mataqaanaa? Inaad zinaysatid way, ilaa gaal diintaada Islaamka kuu diidaysa inaad gaal guursatid, laakiin inaa iyada gaalka raacday rabtaa. Maalintaa gaal u keento saasay u farxaysaa. Maalintaa nin Soomaaliya Muslim ah keensatana dullaystay kuu leedahay, waa kuwa cayaysa, adigana qoyanay ku leedahay. Shaxda waa inaa fahantaan. Kuwii feminismka ah waa ka shifnay, Farxiyo Cabsiya waa soo taagan tahay. Marka Soomaaliyey, labadii video waa idin aniga wixii comment ah halkaa ku reeba. Waddanna waa janno, waddanna waa janno, waddanna waa naar. Midkaa raacaysa adiga ku jirtaa. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga madfac ku dhufta, meel fog gaarsiiya, copy linkiga ii taabta. Gaalkii baryahan waa ku dhegan yahay videoyaasheeda.
Yafcalu dalika ilaa khizyu fi alxayaati addunya. Ilaahay subxaanahu watacaala, mararka qaar niyo waxaan jeclaadaa dhalinyaradu rag iyo dumarba iskugu jiraan inay horta ay bartaan diinta Islaamka. Aad baan u jeclaadaa xaqiiqatan. Sababta waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed hadday Qur'aanka bes ah hadday baran lahaayeen oo macnihiisa intay xifdiyaan ay baran lahaayeen, xaqiiq waxaan aaminsanahay 100% maanta ma jiri lahayn gabar ku dhacday in dunuubta qaar ee qalawaadka qaar inay ku dhacdaan, ma dhici lahayn. Hadday dhici lahaydna, maanta in gabdhaheenna maanta qaar kamid a le Farxiyo Cabsiya role model noo ah ee coodka ee soo dul saaraya, wallaahi ma dhici lahayn inay soo dul saaraan. Sababaha ugu weyn dowlad la-aanta aan u nahay dad hadal aana maqlayno, kala dambayn iyaga dhexdooda aysan ka jirin, guryaheenna qaar kamid a u burburaan ee markii ay noqoto ninka iyo gabadha isqabo. Sababta keenta mataqaana? Sababta ugu weyn wax kale maaha, waxay kasoo bilaabataa waalidka, oo waalidkeenna inta badan waxay yaqaanaan dayaca ilmuhu markuu yar yahay. Ilmaha, warkayga si fiican u dhegeyso, ilmaha markuu yar yahay waalidkeenna maxay nagu sameeyeen mataqaanaa? Waxaa lagu leeyahay inta badan hadee waa 95% waalidiintu waxay sameeyaan wey. Waalidiintu waxay sameeyaan, waxaa arkaysaa waalid ubadkii oo waxaa weeye aan waxbarashadii ee dugsiga iyo diinta aanan weli isaga aysan anficin, oo weliba uusan waxaa weeye meel fiican ka gaarin, isaga intuu iska dhaaf inuu qof kale ku anfacee, isaga naftiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa weli aysan anficin, oo waxaa arkaysaa kule iskuul baan la aadaya, maadi baan la aadaya. Maadigii maxaa laga dhaxlaya mataqaanaa? In maanta gabdhaheenna ayagoo wax barteen, caqli leh, in kuweenna qaar, kuwa juhalada ee TikToka shalay soo galay, waxyaabo gabdhaheenna yani caqliyada qaarka ee waxaan kuu sheegaa dadka iskuullada tegey, jaamacadaha ka baxay, masterka qaar qaatay, qaar digriga qaatay, qaar dibloomada qaatay, kolejyada ka baxeen, qaarkoodna waxa jaamacadaha heerka sare ka baxeen. Yani waxaa arkaysaa gabar intaas waxbarasho soo baratay oo maadi ah oo haddana maanta Xayaat Qurux iyo sidoo kale Fartuun Balballaarka ka gadanayaan waxa laisku caddeeyo. Gabar waxaa arkaysaa maanta, imagine, gabar yani wax baratay oo jaamacad baratay oo waxaa arkaysaa maanta ka gadanayso shaksi aad u liito, wax baranin, ba iyo ta kale aqoonin, wax aqrin karin. Comment haddii loo soo qoro xitaa dadki ii dhahay kaale muxuu ii soo qor, kaale ii aqri, dadki dhihi jiri waa macnaha lambarkan kaale ii wac dadki dhihi jiri. Yaa intii daawaan isku dardara intay maqleen ba yani badna iyo balaajin isku dardaraana, waxaa lagu leeyahay gabdhihii baa laga iibinayaa. Marka caqli yaraantaas waxaa sabab u ah waalidiinteena. Caqli yaraanta maanta gabdhaheenna ay u leeyihiin Farxiyo Cabsiyaan role model noo ah waxaa keenaya wax kale maaha, waa diinta oo dadka Qalbiyadooda aad ugu yar. Diintana sideedana ilmaha markii la baraa, ilmuhu akhlaaqdiisana way saxmataa, nolol ahaanna wuu iskaafiyaa, laakiin waalidiinta ma ogsoono. Aniga hadda kula hadlayo, maalin dhaweyto ciyaal yaroo aniga yar yaa maama eedadaya waxay ku tiri, "Waxaan geenayaa iskuul." Qur-aankana xitaa kala barka xitaa maysan gaarin. Waan ku qabsado, waxaan ku yidhi, ilmaha haddii ani tala aan ku leeyahay, tala aan ka dhiibanayo, waxaan ku yidhi, yaan la geeni baan ku yidhi. Taxfiid gee, qur-aanka kuu bartaan, ilmuhu ha noqdaan ilmo berrita ayagana is munaafacad u leh naftooda, akhlaaqdoodana waxaa weeye ay u wanaagsanaato, adna wax kuu tara haddaa rabti inay noqdaan. Way weydiiso, maxaa aragtay? Waxaan ku yidhi, weli ma aragtaan ku yidhi qof qur'aan intuu dhameeyey, xifdiyey, tafsiirkiisa bartay oo shaqalaana weligaa ma aragtay? Maya igu tiri. Waxaan ku yidhi, qof ilaa iyo master dhameeyey, ilaa iyo degree bartay oo ma aragtaan ku yidhi weli, yani waxaa weeye meelaha shaqalaan la taagan? Haabay igu tiri. Waxaan ku yidhi, soo marka maxaa ciyaalka u geenaysaa? Waa isqabsan, fahmaysaa? Marka inta badan waxaan idinkugu soo celcelinaya waxay tahay, waalidku dhibaatada aan mar walba ugu soo celceliyay waxay tahay, waalidow, ciyaalka adaa mas-uulka ah, ciyaalka adaa mas-uulka ah, adaa halleyn kartid ilmaha, adaana wanaajin kartid. Gabadhaadii aad soo tacab iyo tiir aad ku beeshay, bal ka war maanta dee kuleedaha Farxiye Cabsiya role model you ah. Islaantaas oo inta waxaa weeye hadda le Farxiye Cabsiye ah, ee islaantaa kale waxaa weye intaa duratay, halkaa duratay, inta duratay, inta duratay, meelaha dhan waxaa weye ayadana ma duratay, iyo meelo kaloo xitaa kasii qarso inay duratana waxaa weye kolley aan waxaa weye la filan karo. Haddii ka warran Farxiye Cabsiye leeda, nasteexaan ku dareemaa, yacni gabadha markaa arkay qalbigaygu wuu ku degaa, role model ii tahay, waan ku daydaa, way ka wanaagsanta kuwa kale ee dulaystaha. Waxa iyo ku jira dulaysta mataqaanaa, gabdhaha culamada ay qabaan, gabdhaha sharafta leh ee guryahooda joogo, ee nimankooda ka dambeeyo, iyo dulaysta ku jeedaa macnaha gabdhaha aayadihii Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala ee waxaa weeye in gabdhuhu ay ninkeeda cizayaan jannada, waxaa weeye iyada ay doonayso in ninkeeda oo waxaa weeye kolley u noqoto un baariyadda u noqoto, u xisaabasho keliya inay jannada kaga xiran tahay Ilahi subxana wataala uu ku sheegay, ee intaas oo dhan ku dadaalay, iyo waxay leedahay, walaal macaan, haddaad rabto inaad nolosha horumar ka gaartid, gabadhaa ku dayo. Marka walaalayaalow, waalidka waxaan leeyahay, waalidow, ilmahaaga inuu ku wanaagsanaad ma rabtaa? Ilmahaaga Qur-aanka bar. Sheekh Mustafa, Ilahi subxana watacaala ha barakeeye, muxuu yidhi? Hadalkiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi, ilmuhu intaad daara u dhisi lahayd, lacag aad u tabci lahayd, aad waxaa weeye ku dadaali lahayd suu ilmaha wax u helaa un intaad ku dadaali lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad ilmaha akhlaaqdiisa saxdo, ilmaha aasaaskiisa waxbarasho ee waxaa weye dhanka waxaa weye diinta inaad saxdo. Kadib baad yani waxaa weye ilmuhu akhlaaqiyaadkiisana saxmaya, noloshiisana u dhismaysaa. Adigu waxba kaagama baahna marka iyada, isagaa lacag tabcan karo, isagaa guryo dhisan karo, isagaa waxbarasho hadduu rabo xitaa markuu weynaado iska sii bixin karo waxbarasho dheeraad ah. Laakiin adigu muxuu kaa rabaa keliya intu yarta uu kula joogo cunuga, inta yarta ah inaad akhlaaqdiisa dhanka diinta aad waxaa weeye aad ka saxdo. Marka waana sida saxda ee runta ugu wanaagsan wey. Gabdhaha maanta social media ku jiro ee dadka maanta social media ku jiro dhan dhammaan, Alla yaa arko, inta diinta wax ka taqaan waa dhif inaadir. Waa aragteen kuwo badan oo culamada iska caynaya, waa aragteen gabdho badan oo diinta u gafayo, waa aragteen wiilal badan oo inta meel soo istaagaan xitaa qaarkood aan aragnay. Xitaa mid baa wuxuu garan waayey, muxuu ahaaye, ayaan dhaweyta "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" buu qaban waayey. Markaasuu "Ii sheega aayaddii" buu leeyahay, "Ii sheega aayaddii." Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, dadka social media ka daawataan, they are very effective. Mar walba waxaad ogaataa wax walboo daawatid, la socotid, raacraacdid, waxaa ku noqonaysaa yani koollo kale aad ku noqonaysa, waad ku dhegeysaa. Hadda waxaa weeye aakhare markaad tagtana, waxaa weye hadda kolley qof walba qofka maciisu noqonaya. Bal ka war, Ilahan kugu dhaariye, haddii lagaa soo agsaaro Queen Qaawan maalinka yawmal qiyaamo, Queen Qaawan haddii lagaa soo agsaaro, bal ka war haddii lagaa soo agsaaro, ka war, Ilahan kugu dhaariye, Huda Amuun iyo Luzina haddii lagaa soo agsaaro, bal ka war, oo isku meel soo istaajiya aakhiro, bal ka war, Ilahan kugu dhaariye, oo leenkooda lagu geliy, safkooda gal lagu dhahaye, xageed u socotaa marka Ilahan kugu dhaariye? Gabdhahan la hadlaya, war Ilaahay ka cabsada. Waxaad Ilaahay subxaana watacaala kaga baqdaan caafimaadka yarka uu idin siiyey iyo waqtigan uu idin siiyey. Ilahay subxana watacaala kaga baqo, iska ilaaliya waxyaabaha naftiina mar walba oo khalawaadka aad ku dhacaysaan ee Ilaahay subxana watacaala gafka aad waxaa oga gelaysaan. Farxiye Cabsi hadda dad badan bay guryahooda ka dudumisay, rag iyo dumar isku jiro ayay guryahooda ka dudumisay, ilaa haddeerta cid ka hadlaysa malaha. Ilahay subxana wataala noo gargaaro gabdhaha alla. Ilahay subxana watacaala ha wanaajiyo dhammaantood meel walbay joogaan. Muuqaalka kusoo mira meel gaarsiiyo.